Gabar aan saaxiiba ahaan jirnay oo isku fiicnayn baa waxaa heshay nin laga yaabo oo Xaaji Badar Noole, Xaaji Lacag ma maqli jirteen? Anigana dee waayaha baa garoob iska ahaa, waa i ogeydeene. Naagtii meel dheer baan ka imi, anigu gobol kalaan ka imi, waa ogeydeene. Waxaa dhacday xaafadeeda inaan kusoo dego. Ninkii salaan macaan kaala arag, waa mid reer baadiya ayadan waxaad fahmi weyday. Ninka saaxiibaday dee nin dagan weeye, horaa loo yiri soo maaha, doqon baa ka taga hadduu meel dayacan yaalo, nin dayacan dee yaaba dhaafa. Anigii ninkii intaan baryo maaragta u carab laalaadiyey gabadhi bilan waa la joogo. Horta abaalkeeda ma aha inaan ka dhigo, laakiin haddii la yidhi hala qaybsado oo nimanka adduunkiina afar lagu siiyey, aakhirana 70 naagood la siiyey, dee inaan ka mid noqdo way kuwa adduunka jooga, jannada Ilaaha og inaan geli in kale. Ninkeedii waa kaga daba tega, daalaaq godka ula gala. Ninkii markaan ka qarsado naagta ninkii ka aroosay bay ogaatay gabadhi saaxiibaday ahayd. Markay ogaatay buu ninkii asna geeduu soo marmaray oo ma qaba iyo adduunii u galay. Naago waxaan arkay intay isiclaamiyeen qurux badan oo qaadka gadanaya, belayda dagtay. Masayrkii baa inta iga batay baa waxaan dhanaa, "Heblaayo, heblaayo, naa maxaan igan iigu sheegi weydeen meeshaanan shiid ku ah, wax la'aan baan ahay?" Say waxay yidhaahdeen, "Naa ma rabtaa qaadka?" "Haa." "Qaadka soo gal, kabar raadso." Kabarkii baan raadsaday, kabarkii baan la imid. Mar allaala markaan kabarkii la imid baan qaadka ku ritay. Maalinba maalinkeeda kale kasii fiican. Nin jinni la tega oo cirka kasoo dhacay maalin walba wuxuu iga gadan jiray qaybtaada oo kaash ah. Ninka waaban u bogayba suu iga gadanaya, ileen qiyaamu wataayo maqsar buu rabaa inuu saa ii dhexgeliyeen kaarka ugu dhacday. Maalinta dambaa waxaan iri, "Waryaha, ninkaano wuu fiicnaa." Ninka waxaan iri, "Nin yahow fiican, xaggee ka soo baxdaa?" Markaas wuxuu yidhi, "Shirkaddan gadaashiina ah baan ka shaqeeyaa." "Ma ka shaqaysaa?" "Haa." "Qaadka iga kaasho." Qaadkiibuu sidii iga gatay maalin kale. Markaasuu maalinta dambe wuxuu yidhi, "Lacagta iga soo doono, galabta ii imow 10-ka saac markay tahay." Haye, balaaya ku dagta, maa iska diido qaadkayga daysto. Qaadkii markaan siiyey wuxuu igu sugay shirkadda horteedii. 10 saac markay ahayd baan sii bikaacsada. Markaan u tagay baan lacagta ka soo qaata. Waxaan soo hubsaday shirkadda inuu joogo, buu rabaa inuu i ogolaysiiyo jaadkiiba. Wuxuu yidhi, "Nayaa, bisha 9 baa dhimana, qaadka igu daldalay sii." Qaadkii baan ku daldalay, saa ugu waday qaadkii. Bishii baa dhammaatay. Bishii markay dhammaatay baa anoo isla fiican baa waxaan tegay shirkaddii. Lacagtii baan len rabaa inaan kasoo qaada ninkee inay i aruurtay baan u qabaa. Markaasaa ir, "Hebel ma joogaa?" Saa la yidhi, "Hebel waayo?" Hebelkii qaadka iga qaadan jiro meeshaan lacagta uga soo doonan jiray. Saa la yidhi, "Waa been, annaga qaad ma cuno mana gadno, ka socnaayaahe." Waa ka soo tegay anoo yaaba, lacagtaydii wuu igu jaray, waa waayey ninkii. Markaan ka samray oo waayey baa waxaa dhacday maalinkii dambe gabaraan saaxiibayno waa iigu dambaysa, waa barisamaadkii oo shirqoollada isla dhigi jirnay baa aada. Markaan u tagay gabadhii cabaar la joogo, la shaahaynayo oo kasoo tag isla yaabaa, ninkii lacagta iyo jaadka igu jaray baaba gurigii soo galay. Guryaha kilay ahaayeen qol ka miduu degan yahay. Qaylo markaan salaama halkaa qaylo isqabsata, "Lacagtaydii, lacagtaydii, lacagtaydii!" Kuleetigan ku dhegay faraqa, lacagtaydi. Nimanka naagaha ee biilahana wax ka nasiib badan ma jiro. Wax walba intuu cunay ka kaashaysaa. Waa ninka hooyadii u soo ducaysa, naag shaqaysanaysuu helaaba. Naag shiida maba ag istaago. Naagtii oo iskala hayn oo iskala waraysa intay soo baxdo, qaali buu lahaay, tirnaayaa sii daa kuleetigiisa ninkan. Waa sii daaya. Aniga intaan dib u istaagay baa sii daaya anoo naxsan. Markaasay tiri, "Meeqaa ku leedahay?" Markaasaa ir, "Lacag intaasa." Say tiri, "Hoo." Waaba nin maalinkaasaa ilbay iiga tiri, nin naag u shaqayso oo naag shaqaysanaya qaba ma ahana, nin kale qaad ma siin jirin. Waxaan dhihi jiray markaan ogaado inuu deen raba, waxaan dhihi jiray, "Ma qaad baad rabtaa?" "Haa." "Naag ma ku shaqaysaa?" "Haa." "Naag ma leedaha? Naagtaadu baqaar ma leedaha?" "Haa." Markuu yidhahdaan siin jira. Saa maalin walba markaan ku dhagaa, naag baa isiisa lacagtii. Maanta waxaad u barata waa baaskaagee. Waxaa igu dhacay nin baa inta saa qaadka ugu daldalay baan wuxuu yidhi, "Naagtaydu baqaar bay leedahay, xaggaasay baqaar ku leedahay." Anoon iskala hayn baan baqaarkii aada. Markaasaan salaamo naagti, waxaan irnahay, "Ii waran walaalo, fiican tahaa? Xaalka ka waran?" Salaan qurux badan markaan ku dhajiyo, waxaan ir, "Ninkaagii mee?" Say halhaleel inta usoo booday tiri, "Ninkayga maxaa ka rabtaa?" Ila waa naag maseyrsan oo naagaha qaadka ka maseyrsan bayba ahayd. Intaan baqay oo dib u degay baa ir, "Abbaayo, anigu ma ihiye, qaad baan gadaayo, ninkaaga dayn baan ku leeyahay, lacagtii baan ka goobayo, ninkaaga waa waaye." Markaasi tiri, "Ma ninkayga qaad cuna?" Saa iri, "Haa." Say tiri, "Ma ku caddayn kartaa?" Saa iri, "Maxaan uga caddayn waaya? Xoolaa ma ku leeyahay."
Say tiri, soo dhawow, ninkan horuu ii dhibay, biila-aan buu i dhigay, waxuu isiin waayey. Aniga asaga waa laisku kaayo duceeyey, ilaa habaar bay gaadhay. Hadduu qaad cuno inaan ka furanahay ba shardiyan oo markhaati ay leedaho, ninku waa furayaaba hadduu qaad cunay. Balaayaba lugtaydan kusoo doontay ee qaracankii inta iga batay oo naxay oo gadaal u degay baan waxaan sheegaray abahaya saasaa baa ir. Markaasay tiri, ninka hadduu imaanayaaye ii imo ku caddee inuu qaadka kaa qaatay. Anigii oo yaaban baa waxaan u laabtay meeshaan qaadka ku gadayay, gabdhihii baa u taga. Waxaan irnaa, waxa igu dhacay maanta ma ogtihiin? Maya, waxaa igu dhacay maanta soo ninkii hebel ahaa oo qaadka siin jiray ma taqaaneen? Haa, naagtiisii baa inta ka doonta lacagta kasoo cadday anoo isleh, ilaan waa u bartay nimanka naagaha leh. Baa waxaa igu dhacay naagta markaa u tagay bay tiri, ninka qaadba hadduu cuno waabay furayaa, markhaati ii noqo. Anigoo naxsan naagii qaadka intay igu qosleen bayr, maxaa kaa galay, lacagtaadaa leedahay? Naa ma aha lacagtayda laka dheeri wey, reer inay isfuraan. Naa hadda isfuraan maxaa kaa galay? Naa lacagtaada ka caddayso. Ka caddaysadii anoo ku dheggan baa waxaa yimid haddana niman doodaya. Balaaya kula tagtee, ninka maxaa qaadka u siisa? Haddaa siisana maxaad uga sugi weyday? Markaasaa intaa indha caddeeya, anigu lacag baan rabay qaadkan kulahaa, reerka waad kala furtay, inkir. Ninka waxaad tidhaahdaa beentay weeye, walaalkiisu ah waxaa qaadka iga qaatay dheh. Hadda haddaan dhamo lacagtayda waan ka wareegsan karaa anigu. Teeda kale maxaa iga gala? Amba nin ma lihi, 8 sanaan garooba, maxaa iga gala hadduu furo? Go-aan baaba gaara, ha isfuraa, wixii isfuraya wixii isdaynaya, wax iga galay ma leh. Saaqid ha socdo magaaladiis. Waa diiday. Anigu waxaa idhi ninka waa ku leeya, markhaati ma noqonaysaa? Ma noqonaya, laakiin ninka qaadka waa ku leeya. Ninkii naagtii buu furay, anigana lacagtii baan helay. Qaad dambe aan qaato iyo suuq aan ku gado iyo ganacsigiisa waaba daayeyba. Shidadiiba qaadka ilbax buu iga dhigay, balaayo anaa idin hayay ka darane. Intaan orday marka ninkii naagta isfuray, maxaa iga gala aniga hadday isfuraan? Horaaba idinkugu sheega, ma ogta? Waxaa jirto is idinka ilooba, gabar aan saaxiiba ahaan jirnay oo isku fiicnayn baa waxaa heshay nin laga yaabo oo Xaaji Badar Noole, Xaaji Lacag ma maqli jirteen? Anigana dee waayaha baa garoob iska ahaa, waa i ogeydeene. Naagtii meel dheer baan ka imi, anigu gobol kalaan ka imi, waa ogeydeene. Waxaa dhacday xaafadeeda inaan kusoo dego. Ninkii salaan macaan kaala arag, waa mid reer baadiya ayadan waxaad fahmi weyday. Ninka saaxiibaday dee nin dagan weeye, horaa loo yiri soo maaha, doqon baa ka taga hadduu meel dayacan yaalo, nin dayacan dee yaaba dhaafa. Anigii ninkii intaan baryo maaragta u carab laalaadiyey gabadhi bilan waa la joogo. Horta abaalkeeda ma aha inaan ka dhigo, laakiin haddii la yidhi hala qaybsado oo nimanka adduunkiina afar lagu siiyey, aakhirana 70 naagood la siiyey, dee inaan ka mid noqdo way kuwa adduunka jooga, jannada Ilaaha og inaan geli in kale. Ninkeedii waa kaga daba tega, daalaaq godka ula gala. Ninkii markaan ka qarsado naagta ninka ka aroosay bay ogaatay gabadhi saaxiibaday ahayd. Markay ogaatay buu ninkii asna geeduu soo marmaray oo ma qaba iyo adduuni uu galay. Aniga marka dambe waxaan isiri, ninka keligaa kuu noqda, naagtan jinnaha kaa hartaan isiri, kaa daba laalaada saaxiibtinimadii hadday dhuntay dee booska ka ciriirsa anaa is iri. Qabsee qari buu yidhi, inaan qariyaan isku ogeyne. Intaan baxay oo u tegay oo dhahay saaxiiba iga raali lahow iri, oo mid saaxiibadeeda u tegay baa iri, ninka uu qabaayo waaba isira bul. Ninkii naagta saaxiibaday anigana halkaas isku weyna, ninkiina keligaa kusoo dhacaan islahaa, anigana iga sii tag, waa anigana waa iga sii tego, ifur saaxiibadayna fur.
Ababaay, ababaay, ababaay! Shirkadda Forever shacabka Soomaaliyeed waxay u keentay waxyaabo ay aad ugu bahnaayeen. Adigoo dadaalaya, dadaalkaaga hal bacad lagula sama noqdo. Subxaan Allah, Allah ka magan galnay. Haddaba cudurkaas daaweynteeda ayaan idin hayaa. Kaniiniga Vitales iyo Green Motometaha waa laba kaniinoo laisku daro. Haddaad isticmaashana awooddaada ragnimo way xoojinaysaa. Sidoo kale waxaa isticmaali karaa rag iyo dumar. Gaaska tacbaan ma kaa dhigay? Facaa ma kaa reebay? Cunto ma cuni weysay? Haddaba kaniini gaaska uron ayaa lagu hayaa. Daawooyin kale ayaa idin haysaa shirkadda. Waxaa ka mid ah kaniiniga kolestaroolka, kaniiniga dhiikarka, kaniiniga sokorta. Sidoo kale gabdhaha ka cawanaya timagogoa waxaa loo keenay kaniiniga difaacaya timagogoa. Sidoo kale waxaad ka helaysaan kaniiniga lafa xanuunka oo tayo sare leh. Sidoo kale shirkadda Forever waxaad ka helaysaan dacarta bixisa caloosha, gaaskana waa u fiican tahay. Sidoo kale waxay idin haysaa dacarta u fiican keliya xanuunka. Waxaad kaloo ka helaysaan barodhaktiyada caloosha lagu jaro, midka miisaanka lagu kobciyo, midka laisku caateeyo iyo sidoo kale midka laisku cayiliyo. Dawooyinkan Waa kuwo la soo tijaabiyey oo tayadeedu aad u sarayso.
Fiiro gaar ah: shirkadda Forever Living waxay ku haysaa fursad ganacsi oo aad kaga mid noqon karto si aa u noqoto ganacsado guulaysta. Haddaba shirkadda waxay xarunteeda ay ku taalaa wadada Shaqaalaha, gaar ahaan inta u dhexaysa Immigrationka iyo Bar Italia, waxayna si gaar ah xarunta ay ugu taalaa halka loo yaqaano Hotel Shabeelle ee Muqdisho. Wixii faahfaahin kala xiriir teleefoonada lambar ee kaga muuqanaya shaashadda. Forever Living Company.
Saaxiibow, bal labadaa sii socota eeg.
Kuma fahmin.
Miyaanu ahayn labadii sannado badan iyagoo uun is eeganayay? Hadda carruur ayay gacmaha hayaan, waa iyagan faraxsane.
Waa la xaliyey taa. Brofesor Dhaktar Bashaar Xaaji Liire ayaa xaliyey, Ilaah ayaana la garab galay.
Ogeysiis muhiim ah: Isbitaalka Takhasusiga ee Canada. Dhammaan dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda wuxuu ogeysiinayaa in Professor Doctor Bishaar Xaaji Cali Cigaal Xaaji Liire, oo ah dhakhtar ku takhasusay daweynta cudurrada dhimirka iyo nafsiyaadka, uu kaa daaweyn doono xanuunada kala ah maskax li'ida, walwalka iyo walaaca, tabaryarida da'da, hurdo la'aanta, waalida, qalalka, dhaawaca maskaxda, tabaryarida ragnimada, cudurrada wadnaha iyo dhiigkarka, cudurrada lafaha iyo murqaha. Sidoo kale xarunta waxaa diyaar kugu ah shaybaar casri ah iyo dhakhaatiir ku takhasusay xanuunada ay daaweynayaan. Haddaba hore u gaar xarunta isbitaalka oo ku taal inta u dhexaysa isgoyska Bakaaraha iyo Sheekh Cali Suufi, inta u dhexaysa jidka wadnaha iyo guryaha Bangaariyada. Wixii faahfaahin intaa dheeriyaha, fadlan kala xiriir nambarada taleefanada kale ah 655915 ama 655914. Rugta caafimaadka takhasusiga ee Kanada.